In loo dhimriyo, wallaahi caqligood lagula hadlo. Khudbada markaad akhrinaysid intaasoo malaayiina ku daawanaysa. Wallahi dadaa qalbiga ka bukaaya u dhihi, "Sheekh hebel rajan ka lehena, muxuu saan uga hadlooya?" Dimni asila. Markaan idhi gabadhan ma salaada see ma ku fiican tahay, asaaba ii jawaab, wuxuu igu yidhi, "Muslimba ma aha, maxay tukanaysaa?" Wallahi muslima ma ahan oo sad ku guursan laheed waay.
Waad Ayatul Kursi weydiin.
Anna ayat kursi ina akhrisan rabaa, muslim ma ahan igu yidhi. Cudur inaa u samaysid, lacalahu lacalahu soo ma jirin. Annaka waa isgaadgaadnaab, waa lahu ka tagay, anaa la igu qabsada ka hor.
Waxaan kaloo u fiirsaday culimada inta badan aan ku jirin nisaacaadka iyo dooda iyo isqabsiga iyo meel isu soo fariisashada. Soomaalida aad bay u jecel yihiin, aadna waa loo magac dhabaa.
Aad iyo aad.
Culimadaas kolley hal iyo laba iyo saddex bay ka jiraan Soomaaliya oo weli intoo meel soo fariistay oo dhihin yacni ama hebel ama hebel ama heblaayo ama waxba aan magacaabino u hadla. Culimada ayaga oo sidaas ah, ayagana maxaa baaqooda u dir lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Wallahi horta dadkaa markhaati ah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, "Antum shuhadaau llahi fi lardi." Annakana waan ognahay, markhaatina waa ka nahay. Dadkana way ii sheegayaanba. Yani sheekh hebel mooyaane sheekh kale ma dhegeysanayo. War maxaa u dhegeysan weysay? Dee waxaas waxaasaan ku arkay, caayaan ku arkay, aflagaadaan ku arkay, mixraabka masjidka wax laga soo sheegayaan ku arkay, asagoo walaalkiis culamo ka weyn ama ka cilmi badan ku dheganaan arkay. Waxa dhahayaa badan. Saas darteed marka, maa kaan lilahi daama watasal, wamaa kaan ligayri illahi inqataca wanfasal. Qisada cajiibka meesha ka dhacda, waxyaabaha cilmi darada meesha taal waxaa ka mid ah, ninaa ii yimid, gabar madow wataa. Wuxuu yidhi, "Gabadhan habeenkii ma hurdo, way mashquulsan tahay, jaamacadna way dhigataa, sheekhow qur-aan saar." Sacaadatan marka min tabci qofka qur-aanka ma garanaysaa? Habeenkii qur-aanka ma akhrisaa? Calaaqadaada qur-aanka ka waran? Qur-aanka ma akhrisaa? Su-aalaan weydiiya, soo ma? Min dimni asila. Markaan idhi gabadhan ma salaada see ma ku fiican tahay, asaaba ii jawaab, wuxuu igu yidhi, "Muslimba ma aha, maxay tukanaysaa?" Wallahi muslima ma ahan oo sad ku guursan laheed waay.
Waad Ayatul Kursi weydiin.
Anna ayat kursi ina akhrisan rabaa, muslim ma ahan igu yidhi. Waana ka daacado, baahay diimeeda hayso, cilmi ma lahan. Ayib, ninkaas haddaan dhaha kawarna, inta bud u qaataan dhaho, "Waryaa, diintaa ka baxda, adigana murtadaa tahay, mujrimaa tahay, gabar gaalaa wadataa, inaa meeshaan keenta ma ahayn, animaa gaal ii keenaysaa."
Gabar gaalaa
Wab, maxaa dhici lahaa?
Hore usii fiigi lahaa, usii carara.
طبعا طبعا. Calaykum salaam. Markaas waxaan ku yidhi, hadday muslim ahaan u sharaxo, ii turjumaano, inay soo islaamta diyaaram u tahay, say caafimaad u hesho. Marka loo turjumay oo u bayaamiyey, wuxuu yidhi, "Haa, diyaar waay." Markaa Sidee ku islaamta.
Sidee ku islaam? Oo iyadoo gaalow iskala nool yahay oo
Shaqadiisa maahan wili meelaysa degiin soo ii sheegay.
Cajiib.
Markaasaa intaan islaamiyey, islaamtii soo Ilaahay soo islaamiyey, diinta soo gashay unbaa hadda qur-aankayna saaray. Kadibna wuxuu dhahay, "Ma haddaan guursanaa?"
Marka ninkaasoo kale markuu arko culimo is haysato.
Marka ninka hadduu ictisaam maqlo ama jadiidiya uu maqlo ama salafi uu maqlo ama mahad kuwa kale magacood muxuu ahaa, itixaad uu maqlo, muxuu sameynaa ninkaas?
ama itixaad uu
Maxaa laga wadaa? Leeyahay diin cusub aa imaatuu leeyahay. Jadiid hadduu maqlo, wax cusub baa mogta, maxaa cusub aa nagu soo kordhiyu leeyahay, soo ma? Marka ummadda in loo dhimriyo, wallaahi caqligood lagula hadlo. Khudbada markaad akhrinaysid intaasoo malaayiina ku daawanaysa. Wallahi dadaa qalbiga ka bukaaya u dhihi, "Sheekh hebel rajan ka lehena, muxuu saan uga hadlooya?" Dee muxuu dee in las aabaastiro walaalka hadduu dembi u galo, 70 cudur inaa u samaysid, lacalahu lacalahu soo ma jirin. Annaka waa isgaadgaadnaab, waa lahu ka tagay, anaa la igu qabsada ka hor. Qof oo wakiil loogu meherinaya markaas ii horeysa. Af Soomaali ahaan waan saxay, af carabigiya marka lahu kelimad lahu de ulajeedka waa loo socdaa, waxaa ujeedad waa waxaa iskugu yimid, waa iska waadix.
Waa lagu gaadaya laakiin.
Waa waxaa lahu. Ayib, haddana lahuda markaan ka taga la igu qabsaday, waan ku celiyey. Asbaabtan ugu celiyey ma garanaysa daaciyaha bulshadaasi oo itaabacsan oo Ilaahay dartii noo jecel inaan qanciyo. San qaldaneen shaki kama qabin, laakiin dadkii itaabacsanaa haddii si kale loo tusooyo, waxaa yidhi inaan qalbigooda wayashfi suduura qowmi muminiin weeyo, in marka aan dadkii aan u boogadhayo oo anigu maadaama la i qabsaday aanan khalaas Inaan tanaasulo oo inaan rabbi zidni cilman.
Oo caamadu aan fahansanayn. Tanaasul samaysid. Aad tanaasusho.
Hadda caalim weyn oo hadda isku filan ma ihi, in dadkayga wax ka dhegeysto anaan la jaan qaado, saasaan ugu talagalay.
Ku celintii haddana dad qaar culimo ka mid ay igu qabsadeen, qaar intii igu imaado. Maxaa ugu celisay adi? Lahu waxba kaama jibinayse, wax maalaynayse, maxaa ugu celisay?
Siiqada iyo guud ahaan wax meesha loo fadhiyay.
Meherkii wuu ansaxay, maxaad ugu celisay? Sababta ugu celisay maxay tahay?
Haddana
War dadkaas dartoodan u yeelay dadka, maadaama bulshadooyinka Soomaaliya Oo caamo badan yihiin, in marka in lisqaban karo, culimmadii isu tanaasulaysa, inay wax arkaan risaalo ahaana iga ahayd.
Caamo iskaga badan yihiin.
Carhe karsi adi qofna maanta alxamdulilahi kama baqaayo, qofna kuma maqni, qofna ma caayi. Lama maroodahoba meelo iska gal iyo iska galan gale. Ma fasiri kartaa mise anaa fasira?
Maxaa
Yani laba waaweyn maroodi ah hadday isdagaalaan, cooskiya ku gacan galaya meesha ku baaba'ay.
Haddii lacala Aslan meesha Cawska lagu baabi'ina.
Cawskiya meesha lagu baabi'ina ama geedihii dhirtii qurux badan meesha loo diyaariyay. Marka laba caalim oo isfahansan inay Waxay ka isfahansan labadooda, isticraad inay sameeyaan, social media soo fadhiistaan, Sheekh hebel saanuu yidhi, kelimadaasi wuu ku qaldan yahay hebel, bulshada waxba uma qabanayso.
Waxay ka doodayaan fahansan.
Ana culimmadu waxaan dhihi lahaa meel kasta ay joogaan, ana culimmadeena waan wada jecelnahay, kulligooda waa ii siman yihiin. Anoo weliba ku hadlayo biismi mu'asasata majaalis Qur'aani Kariim iyo dhibaatada la kulanno iyo baahida dadka maanta hayso.
Ee caamada imaanaysa siday diinta
Dadka arkaana islaam ma yaqaanaan. Haddii lagu wariyey loo sheega kahor marka maxay ahayd ictisaam ama la dhaha jadiidiya, waxay u malaynaya marka in rukn min arkaan islaam inay ka mid tahay. Maalan kii dacwo u baahan yihiin culimmadan, waxaan dhihi lahaa dadka is haysto, Ilaahay cilmiga siiyey, ya akhi, Hal qol isugu imaada.
Isku imaada. Dooda.
Dooda isdhexdiina oo Kitaabada la soo baxa.
Fariista, buugga, kitaabaadka kala baxa. Fiqiga keena, axaadiista keena.
Meel issaara idinka.
Laakiin caamada ayaa la weeraraya.
Social media ha laga qariyo. Wallahi dadka way dhiban yihiin, wallahi si loo weyse qaato ma yaqaanaan.
Allah.
Adkaar ma yaqaanaan. Qur'aan ma yaqaanaan. Faatixada ma yaqaanaan. Salaada wax lagu tukana ma yaqaanaan. Dhalinyaro ay imaanayso, gabaraan mar aan la hadlay, waxay igu tiri: "Casar ma tukataan?" Ku yidhi. Haddaan tukan rabaa. Duhurkiina duhur ma tukatay? Waxay igu tiri: "Maya, wallaahi duhurku waa hurda ila tagtay." Hadday ma markaas soo kaca ma tukatay? Dee salaad waqtigeeda tagay ma lasoo celiyaa, igu tiri. Intay maasha meeshaas ay ka taagan tahay.
Innaa lillahi.
Gabar kale maalin aydan imtixaan ka qaaday, waxay igu tiri: "Qur-aankaan garanaa." Markaasaan ku yidhi: "Haye, su-aalaan ku weydiina." "Haye, weydii." Waan garanaa inaysan garanayn, laakiin inaan meel saaro un baan rabay. Waxaan ku yidhi: "Maasha Allah, hal aayadaan ku akhrina, haddaan akhriyo meeshay ku jirta ii sheeg." "Haye," igu tiri. Markaasaan ku yidhi: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu." Suuradaa waay. Wallaahi waa maqli jiray, dhahday, meelahaasay ku jirta. Waa gabadha wax taqaano.
Meelaha Axsaabi agteeda.
Nin wadaada qaba la socya, magaciisa ma sheegi, laakiin nin wadaada qaba gabadha. Marka bulshadiina way dhiban tahay, culimmadiina ay Kan dibadda jooga, kan banaanka joogo, waa lasballansana.
Aad iyo aad. Ayagaa isku mashquulsan. Kan dalka jooga,
Waxaa leeyahay caawa waxaa loo jawaabaa hebel. Markaas muxaadarada lagu oyn jiray, cibaadadii Ilaahay, daacadii Ilaahay maanta ma jirto.
Su-aasha kale ku weydiinaya.
Ummadii dhibay qaba. Marka waxaan dhihi lahaa ani dee talaan bixin lahay, culummada quraan saaray u baahan yihiin. Ani aan saara, qof kale ha saaree. Wallahi been kuu sheegi maayo, culummada quraan saar in lasoo aruuriyo waxay u baahan yihiin.
Qaybta cilaajka
Rusheey weyn in loo geeyo u baahan yihiin. Wallahi saasaan dhihi lahaa, waa dhibaan qabnaa runtii. Ilaahay haddii laga baqa marka.
Maxaa loo waayey sheekh intuu caalim soo fariisto, aakhira dadka xasuusinayo, ummaddii dhan wada ooynayso, qabri iyo qiyaamo laga sheekeynayo, Ilahay hor istaagiisa laga sheekeynayo, muxaadaraadkii o dhan u badan in Ilaahay mar qiyaamihii, mar maxsharkii, mar naartii, mar xisaabintii, yacni dadka in aakhiradii meeshii rucbi iyo rajaa labadaba laqbi la geliyo, marna jannadii loogu sheekeeyo? Maxaa muxaadaraadkaasoo dhan waayahan dambe qadka ugu bixina isleedahay oo ninkii soo fariistaba haye seefteeda intaa ka bilaaba uu leeyahay?
Sheekh Daaci Yaxya, runtii hadigii nabiga laga tagay. Qaatib innaasa calaa xasbi cuquulihim, qofku wuxuu fahmi kara kula hada. Ninkii dhalinyara markuu u yimid uu dhaha: "Yaa Rasuul Allahi, zina inaad ii banaysaan rabaa, iska baashaalo oo fasax isii." Nebiga aayad iyo xadiid uma soo daliilin, mithaal yar oo tusay. Walaashaa ma ogashahay?
Hooyadaa.
Walaa hooyadaa ma ogashahay? Wuxuu wax ku fahmi karo markaasuu ogaaday oo ka toobad keenay.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Aad buu u mahadsan yahay saaxiibka Alwaajidi. Xaqiiqatan inta uu ka hadlay iyo inta uu iftiimiyeyba waa wax waaqica maanta taagan. Baahidii meedkaada oo bulshada ay qabaan in laga bixiyo, saasaan baaqa loogu dirayaa. Ka majaalis alqur'aan buuna u hadlay. Jazahu Allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat.